Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta deeq ari ah gaarsiisay dadkii dhowaan waxyeelada ka soo gaartay abaarihii ku dhuftay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku xoolo waayey. Toddoba tuulo dadkooda oo tuuladiiba laga soo xulay 20 qoys ayay wasaaradda qoyskiiba guddoonsiisay shan neef oo ari ah. Cabduqaadir Cali Xasan oo ka socday waaxda qorsheynta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sheegay in wasaaradda qorsho ay u dejisay dadkii ku xoolo waayey abaarihii ku dhuftay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uga mahadceliyey hay'adaha sida dhow ugala shaqeynaya sidii dadkan dib xoolo-dhaqatadoodii ay ugu laaban lahaayeen, wuxuuna ka warbixiyey deeqdii maanta ay gaarsiiyeen toddobadaas tuulo.
Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada ay naafeeyeen abaaraha isdabajoogga ah, si ay u soo kabsadaan in loo qaybiyo xoolo si ay dhaqaalahooda kor ugu soo kaco. Barnaamijkan waa barnaamij ay in badan wasaaradda ay kala kaashato hay'adaha brograamyada noocan oo kale ay qabtaan.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo Cabduqaadir Cali Xasan ayaa u mahadceliyey wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garab istaageeda ku aadan kuwa waxyeelada ka soo gaartay abaarihii ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed.
Waliba waxaan deernay geedka tuuladan Boonkay mashaariic oo dhowr bilood waxa socday oo intii dadka oo masaakiinta oo lanqobad manaa langu sii targalay oo geedka todoba tuulo oo zoonaga degmadan Baydhabo ah oo lanqobada alaa tuulo manaa la sii 100 neef irin eh oo irinkaas oo langu targalay antii oo dhaqadan meel badan oo laga qeybiya araga jirnay, laakiin irin oo dhaqaale oo nadiife oo laha ka fikri iyo nasiib on wada heleen. Markan may fadaanay hoob Ilaahay karaal naqad anti manaha yoona suuqna isku jeyna wada dhaqdan heedooyinka oo degmadan Baydhabo ka shaqeeyaan, lamadii heedood oo tuulo haatoy ee dhibiyaad ha ahaadeen oo walan qobdaan kumada te masikom heed oo lamayd oo erokor waliba agtad way.
Mid ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ku ammaanay siday u garab taagan tahay xoolo dhaqatada iyo sidoo kale dadka danta yar ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed.
Hay'addan maarine hoolahana sidii maarine waa mahadsan yihiin, 114-ta ka salaam yihiin. Salaam bacdige hoola dhibaato iyaan qabni, alxamdulilah. Hadda geega mooradayno nin oodanta caanadayna diyaaru awal yaawisaa nahay koblika aamani kobleegii hadda oo ku maarine sahuurta naftaryeeba adeesa laka hele, shaayiga adees waay, walwalba adees waay. Alxamdulilah, hay'addan maarine Ilaahay ayadana maarine jannada Allah ka waraabiyo, maarine anuun maarine umro dheer iyo ibaado lena Alla noo sii, Allah noo badi, Ilaahay noo raaji. Maarine boonkayta oo hay'addan ka dhiibtiyo hoolahan eriga eh oo masaakiinta dadka tabaalaysan yaan ka midnahay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.